Halkan waa suuqa xoolaha ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Ku dhawaad boqolaal qof ayaa xoolaha ka kala keensaday deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, maadaama khawaarijta Al-Shabaab aysan u ogolaan jirin in dadka xoolahooda ay usoo iibgeystaan Buuloburte, halka dadka qaar ay si dhuumaaleysi u keeni jireen noocyada kala duwan ee xoolaha. Xoolaha loo soo iib keenay suuqan ayaa soo daaqay dhul doog ah oo laga sifeeyay kooxaha nabadiidka Al-Shabaab oo in muddana roob uu ku da'ay. Suuqan waxaa xoolaha loo iib keenaa maalinta Sabtiga oo kaliya, waana maalinka dadka ka yimaada deegaano iyo tuulooyin ay xoolahooda usoo safriyaan degmada kana keenaan meelo fogfog oo dhanka qoraxsin iyo bari ah. Dalaaleyda ku sugan suuqa ayaa waxay ka sheekeynayaan qiimaha xoolaha kala gedisan ay maanta joogaan.
Iibsado dameeraha iyo iriga iyo looda lagu iibsado xilliyada iyo geela lagu iibsado xilliyada isbeddelka ee wakhtiga abaaraha ah, xoolaha aad iyo aad bay raqiis u yihiin, taasoo daraaddeed xoolaha cuntadooda bannaanka ay ku cunayeen ay yaraanayeen. Aad waxay ugu yaraanayeen daaqa ay bannaanka ku daaqayeena ayaa yaraanaya. Marka xoolaha iibsigooda beesadoodaa yaraanay, suuqa ku badnaantoodana waa badnaanay. Xilliyada roobka uu dhaco oo xoolaha ay cunumo helaan oo ay raashiin helaan, suuqa waa ku yaraanayiin, beecoodana waa qaalow noqonaa. Marka sidaas daraaddeed neef walbana siduu u yaallo u gadmaa, kii caate ana siduu u yaallo u gadmaa, kii cadiin ana siduu, kii irmaan ana siduu yaallo u gadmaa.
Suuqa haddii aan kaaga bilaabo geela siirkiisa, sanadkii hore sida uu ahaa uu ku bilowday iyo siduu hadda yahay waa kala saa'id oo waa kala fiican tahay. Suuqu wuxuu ahaay suuq haddaaneeba kuu diidin jiifa oo wax ka dhoofayana aan lahayn, cunimadiisa iyo haddaaneeba kudii qaadashadiisuna aynay dhiiranayn. Ilaa wuxuu leeyahay ninku intaad wax geynaydaa intaasaad ka qaadaysaa. Hadda alxamdulilah jilwigu waa degan yahay, waa fiican yahay. Waxa waaye suuqu qiimaha xoolaha markii aan saas geela kaaga soo qabdho, $1000 geela iyo 1200 saasuu qiimihiisu joogaan. Sixirka ugu weynu waa saas. Waxa u hoose dhexdhexaadka haddaan kaaga soo qabto, dhexdhexaad kale wuxuu joogaa 400, 500 saasuu joogaa. Waxa u hooseeya 400, 350-aa u hooseyda, 400 rasmigiisu saas waa meeshaasuu ku joogaa. Geela geelu waa soo gudubnay. Ariga wuxuu joogaa $100, 150, 110, 100, 110. Waa neefka taamka ah oo jarka 110-aa u koraydo. Qiimaha hooso markaan soo galo 80, 60, 70 meeshaasuu joogaa. Eridabaaxa ariga la yidhaah wuxuu joogaa 30, rasmigiisu 30 waay, waa eridabaaxa.
Nuux Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.